Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta na daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkii Furaha Ganacsiga ee Shakaal TV. Barnaamijka Furaha Ganacsiga toddobaadkan waxay kaga socodsiinaya anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura oo aalaba habeen kasta oo Khamiista saacaddu markay tahay 8da fiidnimadii la socodsiiyey. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa Bangiga Shabeelle iyo ahmiyadda uu leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida. Waxaana barnaamijkan igala qayb qaadanaya Maxamed Axmed Haybe oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, daraasaadkiisiina ka diyaariyey maamulka iyo maaliyadda Islaamka ama dhaqaalaha Islaamka, iyo sidoo kale Axmed Sheekh Maxamuud oo ah agaasimka waaxda horumarinta ganacsiga ee Shabeelle Bank, oo isna sidoo kale ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha Islaamka iyo weliba maaliyadda bangiyada Islaamiga ah. Marka hore waan idinku soo dhaweynayaa Shakaal TV. Shabeelle iyo Shakaal waa waxaan rajeynayaa, maxaan ku dhahdaa, inuu barnaamijka noqon doono barnaamij bulshadu ay wax badan ay ka faa'iidaan. Marka hore adaa kugu horreysiinaya, kusoo dhawow Axmed Sheekh Maxamuud, Shakaal TV.
Aad baad mahadsantihiin Shakaal TV, Muxidiin iyo tiimkiisa. Waad ku mahadsantihiin arrimaha muhiimka ayaad u haysan bulshada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo Maxamed Axmed Haybe ee kusoo dhawow Shakaal TV. In badan kolley shaashadda TV-ga barnaamijyo badan oo arrimaha dhaqaalaha Islaamka ku saabsan baynu isla soo falanqeynay, iskuma cusbidin. Kusoo dhawow baan ku leeyahay.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Aad baa umahadsantay Muxidiin iyo tiimkaagaba iyo Shakaal TV, waa ku dhowahay. Aad baa umahadsantay.
Waa tihiin, barnaamijkeena ayaan u gudagalaynaa. Aan idin xasuusiyay, barnaamijka Furaha Ganacsiga waxaa maalgeliyey Shabeelle Bank, bangiga anshaxa, ammaanada iyo weliba adeeg wanaagga ee Shabeelle Bank. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Bal aan u gudagalno waraysigeena iyo sidoo kale mawduuca toddobaadkan aan idiin wadna ee ah Shabeelle Bank iyo ahmiyadda uu leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida. Axmed, waan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV mar kale. Bal marka hore, dalka waxaa ka jira bangiyo badan oo, maxaan ku idhahdaye, u adeega bulshada. Maxay tahay sababta loo aasaasay Shabeelle Bank? Muxuuse kaga duwan yahay? Kusoo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay Muxidiin. Runtii financial sectorka dalku waxa uu ka kooban yahay ilaa 31 bangi: Bangiga Dhexe ee Qaranka, Bangiga Horumarinta Etoobiya iyo 29 bangi oo ganacsi ah, 40 microfinance, 18 insurance companies iyo hal reinsuring company. Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Haddaba haddii intaasoo dhan ay ka jiraan, maxaa loogu baahday Shabeelle Bank? Waxaynu ognahay Shabeelle Bank inkastoo uu adeego bulshaweynta dalka, haddana si gaar ah waxa uu base u ah deegaanka Soomaalida oo ah deegaan aada u ballaadhan, la odhan karo deegaanka labaad ee dhinaca baaxadda dalka weeye, deegaanka saddexaad ee dhinaca populationka iyo bulshada ku nool dalka ay ku nool yihiin weeye. Deegaanka intaas la eg bulshadu ma aysan helaynin adeegyo maaliyadeed. Caqabadaha haystay inuu ka jawaabo ayuuna bankigu u yimid. Caqabadahaas waxaa ugu weynaa kow, caqabado dhinaca distancega ama fogaanshaha. Deegaankeennu aada u ballaadhan, wadooyinkiisu ay yar yihiin. Bangiyadii deegaankeenna yimid intooda badan waxay ku urursanaayeen maamul magaalooyinka, lixda maamul magaalo oo Jigjiga iyo Qabri Bayax, Wajaale, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Goday ayay bangiyadaasi ku urursanaayeen. Bulshadeennuna inteeda badan waxay ku nooshahay dhulka tuulooyinka iyo degmooyinka. Marka inuu ka jawaabo arrintaas u yimid. Midda labaad, bangigu waxa uu u yimid inuu ka jawaabo baahidii dhinaca luuqadda ahayd, oo bangiyadaas aan ka hadlayno 95% iyo ka badan waxaa ka shaqaynayay dhalinyaro deegaanada kale dalka ka timid. Sidaa daraaddeed hooyada joogta degmo X marka ay bangiga timaado ma aysan helaynin cid luuqadeeda ugu adeegta. Si la mida dhalinyarada deegaanka oo intooda badan shaqo la'aan ah, bangiyada kale waxay ka keensanayeen shaqaalahooda qaybaha kale ee dalka. Haddaba si looga jawaabo baahiyaha noocaasa, sidoo kale waxaa jiray baahi diimeed oo ah dalkii dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii baahnaa ee deegaanka ku noolaa haddii ay maalgelin ka qaadan lahaayeen, waxaa jiray xaajiz ama wax ka hortaagan oo dhinaca shareecada, maadaama bangiyadaasi badankoodu aysan ku shaqaynaynin mabaadida shareecada Islaamka. Haddaba baahida iyadoo laga jawaabayo Ayuu bangigu yimid. Waxaa la odhan karaa marka waa bangigii muslimiinta, waa bangigii Soomaalida, waa bangigii danyarta deegaanka. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed. Waan kugu soo noqon. Maxamed Axmed Haybe, haddaan dhankaaga usoo noqdo, waa maxay ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida bangiga Shabeelle?
Bismillahi raxiim. Runtii waa su-aal muhiima weeye. Axmed baa si fiican u faahfaahiyey. Haddaan laakiin kusii kabo, bangiga Shabeelle, iyadoo ay bangiyo aada u tiro badan iyo microfinansiyo badan ay jireen, sababta loogu baahday oo loo asaasay intaa lasoo sheegay oo luuqadda leh oo waxa la yidhaahdo fogaanta leh oo arrimahaas o dhan markaynu kasoo tagno, waxaan dhihi karnaa meesha ugu weyn deegaanka Soomaalidu dadka degan muslimiintu 100% dadka degan waa muslimiin 100%. Dadka Soomaaliduna asal ahaanba waxay leeyihiin sariigasho ama waxoogaa waxa la yidhahdo jiriiracyo ah oo kaga jirta ribada iyo waxyaabaha shareecada waafaqsanay. Saa darteed ganacsatada Soomaalida ee deegaanka Soomaalida runtii aada ugumaysa dhiiranaynin inay bangiyada kale waxa la yidhahdo wax ka qaataan, sababtoo ah ganacsiga waxaa kiciya asal ahaanba oo warshado lagu sameeyaa oo wax lagu soo saaraa waa bangiyo weyn, waxaa la yidhahdo dadka ganacsatada ah garab qabta. Saa darteed dadka shacabka ee deegaanka degan ee muslimiinta ah, iyagoo diintooda dhowranaya, ayaa waxay runtii ay ku dhiiran lahaayeen in badan oo ka mid ah bangiyadaas oo ah bangiyo riba ku shaqeeya. Ribaduna shareecada Islaamka meel adag ayay gaadhsiisay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam Xadiistiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Ilaahay ha lacnado qofka ribada cuna, ka qoray, labada makhraatiga ah iyo intuba."
Allahumma salli.
Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Dembiga isku mid bay ka yihiin." Marka waxaan dhihi karnaa bangiga Shabeelle waa bangi la rabo in ciladaas iyo dhibkaasi lagaga saaro ganacsatada muslimiinta ah ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan. Saa darteedna waxaan rajeynaya insha Allahu inuu u keeno adeeg hufan oo waafaqsan 100% shareecada Islaamka.
Waa tahay Maxamed Axmed Haybe, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan halkan usoo noqdo Axmed Sheekh Maxamed, Maxamed wuxuu noo soo falanqeeyey habka maalgelinta, maxaan ku rahday, bangiga Shabeelle ama bangiyada Islaamiga. Haddaba muxuu kaga duwan yahay bangiga Shabeelle hababka maalgelineed la bixiyo bangiyada kale ee ka jira dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii kolley doctorka ayaa taabtay qeybo ka mid a, laakiin waxaan ku dari lahaa bangiga Shabeelle, sida aan sheegnay, wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha noocaasa. Dhinaca maalgelintana waxaa geographic area uu u leeyahay in uu maalgelin ku sameeyo, garab istaagana horumarinta dhaqan dhaqaale ee shareecada waafaqsan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Haddaba bangiyadu intooda badan waxay bixiyaan maalgelin, laakiin maalgelinadaas ayaa kala duwan. Kow, bangi laga yaabo inuu ribowi yahay, haddii uu window furo oo yidhaahdo taasaan maxay ahayde ku maalgelinayaa, laakiin lacagta guud ay tahay
ku shaqaysanaya.
Lacagtii uu ku shaqaynaya bangigu ee ribada lahayd. Ee kolley culimadu aqwaasheedu way caddahay dhankaas.
Inta badanna way waa kuwan furta ay ugu Islamic financial.
Inta badanna oo daaqada la furo weeye. Bangiga Shabeelle maalgelintiisu waxay ka bilaabataa kow, isaga lahaanshihiisu. Waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed maalkoodii oo la xaqiijiyey in aysan ka soo bixin maxay ahayde goobo xun oo khamri iyo wixii la halmaalan ka soo bixin ayaa bangigu isaga lagu maalgeliyey bilowgaba. Waa kow. Soomaalidana waxay tidhaahdaa waxa aad leedahay ayaa lagu ombaxaa. Waa bangi Soomaaliyeed ay Soomaalidu leedahay, maamulkiisa iyo guddiyadiisa kala duwanna dad muslimiina ay yihiin, dad culimo ah oo ku xeel dheer nidaamka maaliyadeed ee Islaamkana ay gacanta ku hayaan. Haddaba marka isagu maalgelin uu sameynayo, waxa uu maraa, waxa uu maalgeliyaa productiyo iyo adeegyo la hubo shareecada Islaamka inay ku bannaan yihiin. Ma maalgeliyo guryo dacaara ama guryo xunxun, ma maalgeliyo, ma maalgeliyo khamri, ma maalgeliyo jaad, ma maalgeliyo wax walba oo shubahaad soo geli karo bangigu ma maalgeliyo. Laba, dariiqada uu maalgelinayo waa siyaq ama siiqooyin ama qaabab shareecada Islaamka ku bannaan. Waddada uu maro Waxaa jira guddiyo shareecada Islaamka ka jeegareeya in la maray iyo in aan la marin. Sidaa daraaddeed waxa uu kaga duwanaan doonaa in kow, deegaanka Soomaalida uu maalgeliyo; laba, baahida bulshada ee dhinaca maalgelinta kolba uu yidhaahdo maxaa maanta u daran. Haddii guryeynta u daran tahay, guryeynta uu maalgelin ku sameeyo; haddii ay u daran tahay muxuu biyaha iyo wixii la halmaaliyo, wadooyinku ku sameeyo, mashaariicda yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa weyn intaba uu ku sameeyo, waddo shareecada Islaamka waafaqsanna uu ugu sameeyo. Marka saas ayuu kaga duwanaan doonaa haddii
Habkaas kaga duwan yahay. Waa tahay, intaadan ka bixin su-aal kale aan kuu raaciyo. Mustaqbalka Shabeelle Bank halkee la rajeynaya inuu gaadho? Haddaynu fiirino ka Shabeelle si guud, maxaan ku dhahdaa, bankiga iyo ka mujtamaca Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaalida, shacabka, mustaqbalka labada dhinacba halkee la rajeynaya inay isla gaaraan?
Shabeelle Banki taariikh ahaan marka dib ugu noqoto oo kasoo bilowday 2011-kii, isagoo markaa ahaa hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida ee loo yaqaanay Somali Microfinance Institution, muddadii uu soo jiray oo 12 sano ahayd waxa uu maalgeliyey 35,000 oo mashruuc. Waxaa macaamiil si toosa iyo si dadbanba uga faa'iidaystay 1.5 milyan oo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ah, oo 80% ku dhowaad ay yihiin hooyooyin da'yara danyar ah oo ku kala dhaqan geesaha deegaanka. Muddadaas iyada ah waxuu furay ilaa iyo maanta markaan joogno 51 laamood oo ku yaalla shan deegaan, ku kala yaalla deegaanka Soomaalida, Hararida, Diridhaba, Addis Ababa iyo Oromiya. Haddaba bangiga Shabeelle waxa uu higsanayaa kow, inuu noqdo bangiga Geeska Afrika loogu soo hagaago mucaamalaadka iyo daraasaadka iyo maalgelinta shareecada Islaamka waafaqsan, oo marjicu u noqdo, sababtoo ah ilaa iyo maanta deegaanka Soomaalida dadka maaliyadda islaamiga ah wax ka soo bartay ama ku takhasusay ama daraasaadka ka sameeyey Shabeelle Banki aad buu ururiyey. Marka inuu marjic u noqdo Geeska Afrika bangiyada ku yaala markay noqoto daraasaadka ku saabsan mucaamalaadka islaamiga. Laba, inuu noqdo hoyga bulshada Soomaaliyeed maalgelinta u sameeyey mar walba garab istaaga. Saddex, in uu noqdo bangiga ugu faafidda badan, yani marka la fiiriyo qorshaha dhow, ugu faafidda badan bariga Etoobiya, mustaqbalka dambena Etoobiya oo dhan iyo geeskaba Inuu gaadho.
inuu gaaro.
Waayo hadda waxaan maraynaa 51. Sanadkan waxaa qorshaysan ugu yaraan shan deegaan oo kale in la gaadho, Ilaa 100 laamood in sanadkan la gaadho.
La gaarsiiyo.
Waxaa intaas dheer oo runtii bangigu higsanayaa, haddana aan bilownay, in dadkeena caqabadihii haysan jiray oo ay ka mid ahayd rahanta laga dhigayo iyo collateralka wax loo yaqaano, guryo dadkeena isla lahayn, in xoolaha nool laga dhigi karo qofka, isla markaana uu deymo ku qaadan karo. Marka bangigu wuxuu higsanayaa inuu noqdo bangi Soomaaliyeed, inuu noqdo bangiga islaamiga ahee geeska marka la joogo xoogga la saaro ama lagu soo hirto, inuu noqdo bangiga danyarta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sida wanaagsan oo noo falanqaysana waan kaaga mahad celinaynaa. Haddaan usoo noqdo Doctor Maxamed Axmed Haybe, habka maalgelinta ee hadda sida wanaagsan oo noogu soo falanqaysan, marka laga yimaado bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan bulshada ganacsatada ah, bangiyada islaamiga, gaar ahaan Shabeelle Bank, ahmiyad noocee ayuu ugu fadhiyaa baa la odhan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal kaloo muhiima. Haddaan taa sii yar kabo, hababka maalgelineed ee bangiga Shabeelle, gaar ahaan guud ahaan bangiyada islaamiga, waxaa la yidhahdaa bangiyadu saddex shaqay qabtaan. Bangiyada islaamiga waxay qabtaan waxa la yidhahda maalgashi, iyagaa la maalgashadaa. Bangigu wuxuu furayaa, bangiyada islaamiga guud ahaan ay ku shaqeeyaan akoon la yidhahdo investment account, akoonka maalgashiga. Ganacsadaha deegaanka jooga ee Soomaaliyeed ee muslimka ah, shaqadii ganacsigiisii iyo hantidiisiibuu wuxuu u keenanayaa Shabeelle Bank. Akoon gaar oo loo yaqaano akoonka maalgashiga loogu shubaya. Kadibna bangigu mashaariic kala duwan ayuu gelinhayaa lacagtii. Halkaasna waxaa ka soo baxaysa inuu bangigiina faa'iido, waxa la yidhaha qofkii ganacsadahana Maalgashi baa la yidhahdaa dhinacaas.
uu faa'iido.
Marka waa adeega koowaad wey. Adeega labaad waa maalgelin, iyagaa wax maalgelin ilaa habab aada u tiro badan.
Oo ay ugu horeyso, ugu muhiimsan tahay habka la yidhahdo muraabaxada oo lagu shaqeeyo, oo ah qofka markaasi aan kaash haysanin ama kaashkiisa uusan ku fillayn in loo maalgeliyo mashruucii maskaxdiisa ka guuxayay ee uu waxaa la yidhahdo business plankiisa ahaa in loo maalgeliyo. Hadduu gaari rabo, gaari baa loo gadi. Hadduu waxaa la yidhahdo dukaan rabo, dukaan baa loo furi. Haddii iyo waxyaabo badan oo ka mid ah. Habka kale oo bangigu waxyaabaha ku maalgeliya waxaa ka mid ah ijaarada waxaa la yidhahdo ama kirada. Bangigu guryo ayuu waxaa la yidhahdo isagu dhisan karaa, kadibna ummaddu kasii karaynaya, kadibna qofkii kiraystay ee deegaanka deganaa waxaa la yidhi laba faa'iido waa helaya: guri uu dego oo kira ah inuu helo, faa'iidada labaadna in uu tartiib tartiib iskaga bixiyo guriga lacagtiisa, aakhirkana isagu uu yeesho isagu.
Uu mustaqbalkana isagu uu hantiyo mulkiile ka noqdo.
Istisnaac baa jira inuu bangigu guryo sameeyo ama dadka uu dhiso guryo u dhiso. Habab badan oo saas oo kaleeta ah. Salam baa jira oo bangigu hadda uu bilaabay oo tijaabada ugu horreysay habka iibka salamka in la sameeyo, oo tusaale ahaan hadda uu ku bilaabay dadka waxa la yidhahdo ka shaqaysta beeraha iyo dhinacaas ka shaqeeya in waxa la yidhaahdo laga iibsado badeeca laga iibsado oo ah waxa soo go'i doona beerahooda ka soo go'ay.
Laga sii iibsado.
Qofkii cash baa loo horumarinayaa, waqti la isla cayimayna waxa la yidhahdo wuxuu soo celinayaa waxa la yidhahdo wixii alaabtii laga gatay, hadday qamadi ahayd, hadday galley ahayd iyo wixii la midkaan halkaas ku soo celinaya. Marka runtii hababkaas kala duwan oo dhammaantood shareecada waafaqsan aan jecel lahayna inuu noqdo 100% inuu shareecada ku socdo.
Ayuu u maalgeliyaa.
Ahmiyadda uu leeyahay oo su'aashii labaad ahayd runtii aada weydiisay waa ahmiyadda aan kasoo sheekeynay oo ah dad deegaanka Soomaalida oo ay ku yaaleen waxaa la yidhaha intaasoo bangiyo oo Axmed uu sheegay, haddana inay ka marnaayeen. Markii uu bangiga u yimid waxaa la yidhahdo ama loo aasaasay bangiga Shabeelle, waxaan rajaynaynaa inay ka baxaan waxa la yidhaha martidii iyo dabadka jooggii oo ay bangigooda maalgashadaan, isaguna uu maalgeliyo, halkaasna kobac dhaqaale oo dadka ganacsatada deegaanka inuu uga soo baxo, iyagoo weliba waxa loo maalgelinayo ay tahay wax shareecada waafaqsan oo habka loo bixinayo iyo habka waxa loo maalgashanayo labaduba ay shareecada ku socdaan.
Waafaqsan.
Waana rajaynaynaa insha Allahu ka bangi Shabeelle ahaan, ka departmenti ahaan aan anagu aan joogno, in aysan noqonin bangigu inuu magac iska sheegto. Hadda waxaad aragtay bangiyo tiro badan, ya Windows hebel, magacyo carabi ah oo islaami ah, magacu waxaa ma bedelo. Ya aniga Maxamed baa la dhahay, haddaan Abubakar Sidiiq la baxa waxba ii tari mayso, ma garata? Cumar bin Khadaab la baxana sidoo kale, ma garata?
Waa tahay.
Marka in intii wax laysku dhex kariyo oo shaah meel lagu kariyo, hadhow la dhaho adna falaaskan baa lagu shubay, kana falaaskan baa loo shubay, ya waxba soo kordhin mayso. Marka in ay bangiga Shabeelle u noqdo bangi xaqiiqa ka turjumayo oo ah magaca uu sheegtay iyo shaqadiisu iswaafaqaanna oo ku rajo weyna insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan maraynaa guntiga gabagabadii barnaamijka iyo su'aalihii u dambeeyey. Waxaa la isweydiinayaa bangiga Shabeelle, maadaama uu yahay bangi waafaqsan nidaamka shareecada islaamka ah, waa habkee hababka ay ku soo galaan ilaha dhaqaale ama dhanka uu ka helo ama habka ay ku soo gasho maaliyadda uu ku dhaqdhaqaaqo isagu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Kolley bangiyada islaamiga si guud, gaar ahaana bangiga Shabeelle, ilaha dhaqaalaha ee ugu badan meeshay ka soo galaan kow waa inuu saamiye iibiyo, oo maanta ay tahay fursad in maalgashadayaasha deegaankeenna iyo dalkeennaba ku sugan ay fursaddaasi u bannaan tahay in ay ka mid noqdaan milkiilayaasha bangiga oo saamiyadii maanta ay suuqa yaalaan, isla markaana la iibsan karayo. Waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee bangiga soo gala. Midda labaad waxa weeye bangigu wuxuu maalgeliyaa badeecooyin kala duwan, guryo iyo gaadiid iyo muxuu ahaaye beero iyo wixii la halmaala ayuu maalgeliyaa. Marka uu maalgeliyo cash ma bixiyo si ribada looga dheeraado, waxa uu bixiyaa wixii loo baahnaa, kadibna qofkii ayaa muxuu ahaaye yaa ribxi laga helaa. Taasna waa il kaloo dhaqaale oo ayadana muxuu ahaaye ay wax ku soo galaan.
Ay wax ku soo galaan.
Adeegyada uu bixiyo, khidmada uu ka qaatana waxa weeyaan il kale oo dhaqaale oo bangiga soo gasha. Marka waxa weeyaan boqolaal wado oo xalaal ah oo bangigu ilo dhaqaale u ah oo ku soo galo ayaa jira oo ay kuwaas ugu horeeyaan.
Aad iyo aad waa tahay. Intaada ka bixin, waa maxay fariinta u dambeysa, maadaama soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka Furaha Ganacsiga ee Shakaal, fariinta aad u dirisid bulshada deegaanka Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed?
Aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu barnaamijkan Furaha Ganacsiga ee ka baxa TV-ga Shakaal uu siiyey, oo runtii aan aad uga mahad celinayo Muxidiin iyo tiimkiisuba.
Bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa waxaan ugu baaqayaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo mas-uuliyiinta Bangiga Shabeelle, in ay bangiga dareemaan lahaanshahooda, bangiga in iyaga loo sameeyey, inuu iyagoo adeegayo, in iyaga uu maalgelinayo, in ay marka akawnadii ka furtaan, in ay maalgelin usoo doontaan, in ay iyagu maalgashadaan. Waxa weeye bangi la hubo, bangi muxuu ahay la hubo inuu ku shaqeynayo mabaadida shareecada Islaamka, bangi ay dhalinyaro Soomaaliyeed gacanta ku hayaan, bangi culimo Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay ay kor taagan yihiin oo dabagelkiisa iyo wixiisa ay leeyihiin, bangi waxa uu iyaga ka qaado iyaga dib uga maalgelinaya in uu yahay. Sida daraaddeed waxaan leeyahay Shabeelle Bank oo u diyaarsan adeegiina kusoo dhawaada, waad mahadsantiin.
Waa tihiin. Sidoo kale bal baaqa ugu dambeeya aan siiyo Maxamed Axmed Haybe. Kusoo dhawow baaqa ugu dambeeya, fariintaad u diraysa bulshada, maadaama soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka.
Waa mahadsantahay. Intaa uu yidhi weeye Axmed Sheekh, isagaa dhameeyey. Runtii deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida ee degan deegaanka waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad waa saa uu sheegaya lahaanshaha. Hal midna waa kusii darayaa, dadku waa inay isqiraan iyagu Soomaalida. Isqiraan maxaan ka wadaa? Ya qofku awooddiisa inuu bangi furan karo oo bangi ka shaqaysiin karo oo Soomaalidu wax qabsan karto inaynu aamino. Ya marar badan dadku iyagoon adeegba fiirinin waxaa lagu leeyahay waxaa la yidhaahdo ma Soomaali ba hadda banki furanaysa ama saa samaynaysa, ma garata?
Waa tahay.
Arrinkaasi Soomaalida waxbaa ku dhex jira, ma garata? In marka dhalkooda iyo dadkooda iyo institutionkooda iyo bangigooda ay aaminaan, markii wax ka khaldamo ama ay u arkaan inuu wax raaxaysan yahayna, dee waa nin kulaba joogo in adeerkaa inay dhahaan war waxaa ka da, ma garatay? Inay dhahaan runtii aad baan ugu soo jeedinaya. Marka sidoo kale in ay waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka ganacsatada degan inay ogaadaan ka shareeco ahaan iyo barnaamijkan mucaamalaadka oo anagu aan soo diyaariyey, inay ogaadaan bangi islaamiga hadduu jiro. Bangiyada kale ee aan islaamiga ahayn, ribowiga ee lacagta la dhiganaya inaysan daruuro noqonayn. Bangiyada kale marka lacagta la dhiganhayo daruura loo dhigtaa keliya. Lacagta waad haysaa, xageed geynaysaa?
Meela geysan.
Waxaad meelaha geysan way kaa dayacmaysaa. Xifdi ahaan iyo ammaane ahaan baa loo fasaxay, ma garatay?
Yaad ugu dhiibanaysaa. Mar hadduu jiro bangi islaamiya waa in
Haddii laakiin la helo bangi islaamiya oo mabaadidii ku shaqaynhaya oo sheegtay isagu wixii ka baxa markaasi iyo waxa la yidhahdo hadduu waxa la yidhahdo dee isagu ka baxay waa mid kale wey. Marka inay taasna ogaadaan uusan hadda noqonaynin daruuro noqonayn. Sidoo kale qeybaha la furanhayo oo windowskaana waxa la wax la isku kariyey waxba noqon maayo. Ilaahina lama khiyaami karo. Wuxuu waa inuu kala cadada, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin, xalaasha iyo xaaraantu way kala caddahay. Marka intaasaan dhihi lahayn, aad umadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Doctor Maxamed Axmed Haybe iyo sidoo kale agaasimka horumarinta ganacsiga ee Shabeelle Bank Axmed Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin sida wanaagsan aad igala qayb qaadateen barnaamijka waan idinka mahad celinaya. Barnaamijkan mar kale aan idin xasuusiyo waxaa maalgeliya isla mar ahaantaana door weyn ka qaatay Bangiga Shabeelle, waan uga mahad celinayno. Barnaamijka Furaha Ganacsiga toddobaadkan intaas ayuu inoogu egyahay. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.